Iyadoo kiisaskii ugu dambeeyey ee cudurka coronavirus dhowaan laga helay dalalka aynu dariska nahay ee Kenya iyo Itoobiya, ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka oo arrintaasi ka duulaya waxay kulan degdeg ah oo looga tashanayo khatarta sii baahaysa ee cudurkan waxay la qaateen deeqbixiyaasha taageera Soomaaliya iyo qaar ka mid ah safiirada dalalka caalamka. Waxaana kulanka oo ay shir guddoomisay wasiirka caafimaadka Soomaaliya sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa ka warbixiya meesha uu marayo qorshaha qaran ee ka diyaargarowga iyo ka hortagga cudurka coronavirus, waxayna mas-uuliyiinta wasaaradda carabka ku dhufteen in la diyaarinayo oo ay gabagaba marayaan goobo loogu talagalay in lagu karantiilo dadka ka yimaada dalalka uu cudurka saameeyey. Dhinaca kale, qaar ka mid ah deeqbixiyaasha iyo safiirada ka qaybgalay kulanka ayaa sheegay inay Soomaaliya kala shaqayn doonaan ka hortagga cudurka coronavirus oo saameeyey in ka badan 100 dal, islamarkaana ay u geeriyoodeen in ka badan 3000 oo qof. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya, Doctoresa Fowsiya Abikar Nuur, oo kulanka kadib warbaahinta la hadashay ayaa faahfaahisay qodobadii muhiimka ahaa ee shirka ka soo baxay.
Kulankan wuxuu ahaa kulan degdeg aan isugu qabanay kadib markii la arkay xaaladaha laga coronaviruska ee laga helay labada wadanee deriskan oo ay Soomaalida aada isugu socoto ee Etoobiya iyo Kenya. Waxaan la kulannay xubnaha deeqbixiyayaasha Soomaaliya kaalmeeya oo hadda ka hor aan la kulannay, laakiin maadaama degdegtan ay soo korortay xaaladahan wadamadii deriska ahaa, layskana qiyaasaya runta Ilaahay ha ka haya Soomaaliya intii Muslim iyo wadamadoo dhan, waxaan door bidnay inaan kulanno, aan aragno, aan la socodsiino howlihii aan qabanay. Sida aad qiyaasaysaan, Soomaaliya waa dalalka hadda soo koraayo, dhibka ka soo baxay, waxyaalo badan ma haysato oo difaac ahaan isku difaaci karta ama daaweyn ahaan. Qalab waaweyna loo baahan kala oo ICU-da oo kaleeto, waxyaalo badan oo loo baahan yahay. Marka waxaan la wadaagnay meesha ay wax noo marayaan iyo inaan tusno waxyaalaha aan u baahannahay oo maaragtay kaalmada degdeg inaan ka helno, xogtaas inaan la wadaagno, iyo hadda kadib inaan ku heshiino sidii loo kulmi lahaa iyadoo aan loo wada hadli lahaa iyadoo aanan la kulmin. Waxaad qiyaasi kartaa markay xaaladahan oo kale yimaadaan, waxaan ku talinaa in shirarka dadka badan isugu imaanayaan in la yareeyo ama la hakiyo iyada dhanba, safarada loo baxayo dibadda in la hakiyo ama la yareeyo ama layska daayo haddii ay macquul tahayba oo aan baahi degdeg aysan jirin, in taxadarka uu badno bato. Cudur waa cudur si fudud ku fida, Ilaahay ha naga haayo, laakiin aan rabno si allaale sidaan ku xakamayn karno inaan ku dadaalno haddii Alla idmo. Deeqbixiyayaasha arrimahaasaan la wadaagnay oo baahida jirta, waxyaalaha aan samaynay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan ku guulaysano. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in uu naga haayo cudurkan iyo dhibaatadiisa iyo cudur walba insha Allah. Dowladda China waxyaalo badan ay ballan qaaday, dowladda Talyaaniga sidoo kale qalabka lagu yacni lagu ogaado cudurka lagu baaro laababka iyo loogu talagalay ballan qaaday. Dowladda Qatar Charity iyada naftirkeeda waxay waynoo timid oo waxyaalo badan ay ballan qaaday. Marka inaan ogaano bal yaa qof walba wuxuu u bixin karo iyo meeshuu ku bixin karo. Waa xaalad degdeg ah oo uma baahno waqti in lagu bixiyo maxaa la keenaya, iyo waxaan u sheegnay waxyaalahan u baahannahay iyo sida degdegta ay noogu keeni karaan in ay iyaga yacni ma aragta ka shaqeeyaan siday noogu soo gaarsiin lahaayeen haddii Alla idmo.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.